Ninbaa isagoo xayraan oon waxba hayn baa hooyadii layidhi waa la qalayaa. Dabeeta haddana isagoo qaliinkii hooyadii lagu qaliyay lacagtii ula oo raadinaya oo $50 oo isaga iyo saaxiibkii ka dhaxeeyeyna uu saaxiibkii yidhi bal 50-kan iga qaba horta aniga, oo intii kale uu laayay baa inankiisii oo jabana lasoo dhigay. Saa labadaba dhakhtarkii lacag la weydiiyey oo ma haya lacagna, 50-kaasuu haya, labadiibana waa arrin degdega, waa qaliin iyo jabniin oo hooye iyo inankii labadii dhanba ay kaga timi. Ayaa isaga oo isagii ninkii la socday yaabayin oy dhakhtarka Hargeysa hor fadhiyaan ayay gabadhi hor istaagtay. Gaari baa ay ka soo degtay gabadha, shululux shalalax dahab baa ka shanqarhaya, waa gabadh aada u qurux badan. Dabeetana intay soo hor istaagtay bay ku tidhi, hebel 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 ma tay? Markaasuu yidhi haa. Miyaad i garanaysaa? May. Way oydayba. Suu yidhi adiguna maba dhibaato kalaad wadaa? Markaasay dhibaato tiri, halkan maxaa kaa soo galay? Saysuu yidhi inankaygiioo jaban iyo hooyaday oo la qalayaa yeela bali soo tus. Way soo eegto, $200 bay inankii u gelisay barkimada, inanti hooyadiina 200. Mar walba labada boqol buu isleeyahay ku bood. Duruuftiisa iyo xaaladiisana markay saa u eegtay ninkii ay aragtay ayay halkan gelisay. Dabeedna ku boodo iska daayo kaale oo soo baxo dhakhtarka dhexdiisa, may garanaysaayo? Markaasaa uu yidhi maya. Say oyday soo haddana la ooyey markan dee inaanay masiibo wadin wuu gartay. Kabacdina waxay ku tidhi ganacsigaagii maxaa ku dhacay? Waa kii baaba'ay buu yidhi. Dabeetana waxay ku tiri berigaad ganacsada ahayd ee dalalka u kala gooshi jirtay ya ee aad doonyaha raran jirtay inaan aad wax tartay ma garanaysa? Imisaan inaan wax taray dee maxaan ka garanaya? Dabeetana inan adiga iyo hebel oo dooni idiin rarantoo dele hebel ka baxayo dele hebel u socdaa aydun sii qaadeen oo dabeedna uur lahaydoo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo ay raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka dhalisay badda dhexdeeda kaga dhalisay ma xasuusata? Alla waa hebla. Ood markii dambena si fiican u amba bixiso ood dhakhtar sii geysid. Alla waa heblaha hebla. Markaasaa laysku dhegdhegay, taariikh la xasuustay. Markaasay tiri, soo yidhi inankii aan kaa dhaliyay mey? Say tiri waa kan gaadhiga ii wadan, inankiina maba fogey, waa kan gaadhigana ku hor istaajiyey wada isug bay tiri. Ninkeediioo suuqa maraya la hadashay, deg deg igu soo gaar dhakhtarka waxbaa dhacay. Wuu yimid. Ninkan miyaad garanaysaa? May. Ninkani waa ninkii hebel badda guudkeeda igaga umuliyey. Hooyadiioo la qalayay inankiisiioo jaban baa yaalla, ganacsigiisina wuu kacay. Adigaa maanta lagaa doonayaa abaalkii inaad guddo ya. Dabeetana abaalkii si uu gudo ya ayay fartay. Dabeetana heestu halkiiba $700 iyo wax ugu dhiibay, uu nambaradii u qoray, uu yidhi xaaladiinana waan la soconaynaa, markastoo isgaran weydaana Nala soo hadla.
nala soo hadla.
Dabeetana halkii ayay hawshaasi kaanba baxday. Kabacdina heestaasi halkaasay ka dhalatay.